Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya kula kulmay Golaha Naafada Qaranka, waxaana ay dadka naafada ah usoo gudbiyeen madaxweynaha baahiyaha iyo dhibaatooyinka ay qabaan iyo sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda aasaasiga ah. Waxaana saxaafadda la hadlay gudoomiyaha Golaha Naafada Qaranka Cali Cabdulaahi Saalax oo ka hadlay ujeedka madaxweynaha ay kula kulmeen.
Maanta waxaan halkan kula kulannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu mahad celinayna qaabilaadii qiimaha laheed ee uu noo sameeyey maanta. Golaha Naafada Qaranka waa markii ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka qaabilo. Aadaan ugu faraxsannahay waxyaabihii aan ka wada hadalnay ee ku saabsanaa arrimaha naafada, xaaladahooda kala duwanna waa isla afgaranay. Madaxweynahana ballanqaad fiican uuna siiyey. Haddana waxaan bilaabi doonaa shaqooyinkii loo baahnaa ee ku saabsanaa arrimaha naafada, sidii loo horumarin lahaa, sidii loo daryeeli lahaa. Runtii waxyaalo badan aan ka wada hadalnay madaxweynaha kana codsannay. Waxyaabihii aan ka codsannay oo aan ka wada hadalnana aad uu nagu soo dhaweeyey, aadaan uga mahad celinayna insha Allahu tacaala.
Afhayeenka madaxtooyada Daa'uud Aweys ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ballan qaaday in la sameyn doono xafiis gaar ah oo ka shaqeynaya ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah, isla markaana dastuurka lagu soo dari doono qodobo lagu ilaalinayo xuquuqdooda.
Waxyaabaha ugu muhiimsan madaxweynaha uu ballan qaaday xubnaha golaha naafada uu maanta la kulmay waxaa ka mid ah in la samayn doono xafiis gaar ah oo hoos imaan doona madaxtooyada, kaas oo shaqadiisu ay noqon doonto in uu ka shaqeeyo daryeelka iyo weliba isku xirka baahiyada ama waxyaabaha ay u baahan yihiin dadka naafada ee Soomaaliyeed. Waxaa kaloo madaxweynaha uu ballan qaaday in laga shaqayn doono in dastuurka haatan qabyada ah ee shaqadiisa la hayo lagu soo dari doono qodobo ku saabsan daryeelka xuquuqda dadka naafada ah ee Soomaaliyeed, iyo weliba in xafiiska madaxtooyada uu gacan ka geysan doono sidii loo qaban lahaa shirweyne amaba kulan weyn oo isugu yimaadaan dhammaanba naafada kala ku kala nool gobollada dalka. Golaha naafadana shirkaasi ayuu qabanqaabin doonaa, xafiiska madaxtooyadana gacan ayuu ka siin doonaa. Marka baahiyada iyo warqad rasmi ah oo golaha naafada uu soo gudbiya madaxweynahana way jirtaa. Warqadaasina waxaa ku qorneyd baahiyada ay qabaan oo ay ka mid yihiin.
Waa markii ugu horeysay ee madaxweynaha Soomaaliya uu kulan la qaato dadka naafada ah. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.